Ugu yaraan 32 qof ayaa ku dhintay, in ka badan 60 kalena way ku dhaawacmeen kadib markii laba tareen ay isku dhaceen waqooyiga magaalada Sohaag ee dalka Masar maalintii Jimcaha. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Masarna waxay sheegtay inay ka cabsi qabaan inay sii kordho tirada dhimashada iyo dhaawacuba. Maamulka tareenada ee dalka Masar ayaa waxay sheegeen inay sababeen isku dhaca tareenadani kadib markii mid ka mid a tareenada laga waayey bareega amaba qabaha. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa waxa uu ballan qaaday inuu ciqaabi doono kuwa ka mas-uulka ah burburkani ballaaran ee halista ah. Madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha dalkaasi uu amray iyo qaar ka mida golihiisa wasiirada inay tagaan goobta uu ka dhacay shilkaasi halista badan. Ayuub Ibraahim Faarax, Horn Cable TV, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.